Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Safiya Cabdulle Maxamed. Waxaan rabaa inaan baaq u diro oo halkaan usoo fadhiistay deegaanka Jasiiro, specialmente Abaydhaxan. Dadka raba inay gadgataan Abaydhaxan ama dadka raba inay gadaan ama rabaan inay gadgataan, aan rabaa inaan baaq u diro. Meeshaan looma dhama deegaanka dadaa iskale. Dadka raba boobka, dhulboobka haaya, waxaan u baahanahay dhulboobkaas in la joojiyo. Waqti waxay imaanaysaa isla xisaabtan ah. Saan sidaan laguma jirnaan doono, insha Allah, biidni Illah. So lacagtaadana meel cid lahaa iska tuurnaa ku dhihi lahaa. Nin yahow, aad dhulka rabtid inaad qaadateed, looma dhama. Wacdaan Cusmaan uma dhama dhulkaas ay leeyihiin. Hana isku dayina inaad dhulbab dambe aad ku samaysaan. Wixii hore wuu dhammaaday. So wixii dadka la dhici jira wuu dhammaaday. This time waxaa jirta qalin, qalin qori wuu dhammaaday. Waa qalin time, qalin ah oo qalin laisla xisaabtamaayo. Isla xisaabtankaas yaysan kugu dhicine lacagtaada meel cidlaa isaga tuurin. Soo ka fojignaada dadka gadgadaayana waa is og yihiine, dadka gadgadaayana dhulkaa joojiyaano. Wabilaahi towfiiq. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Finish. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Maanta waa markii noogu horeysay aan ka helno agaasimo, full agaasimo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana halkaan ugu hambalyeynayaa walaalkay Cabdulaahi Xasan Maxamed Nuur Wiish. Walaalkay macaanaay, shaqo wacanaan ku dhihi lahaa. Congratulation, congratulation, congratulation. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo dhawow wasaaradda warfaafinta. Aad iyo aadaan kugu faraxsannahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.